Kalfadhigii 127aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu lafaguray qodobo kala duwan oo salka ku haya sidii la isku waafajin lahaa arrimaha doorashooyinka sanadkan gudihiisa loo diyaargaroobayo qorshaha guud ee qaranka ee dhinaca maaliyadda, amniga iyo shilalka gaadiidka ee marba marka ka dambeysa sii badanaya. Ugu horreyn, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageystay Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ahna kusmaha wasiirka Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed oo xog waran golaha ka siiyey xaaladda amniga ee dalka iyo midka geeskaba iyo diyaargarowga xuska sanad guurada 34aad ee dib u soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideedii, isla mar ahaantaasina guda iyo dibaba laga abaabulayo xuska maalinta qaran 18-ka May oo la xidhiidha qadiyadda madax banaanida Somaliland. Sidoo oo kalena waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno, horumarinta beeraha Mudane Axmed Maxamed Habaan iyo horumarinta caafimaadka Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi. Waxaana dhammaantood goluhu warbixin guud ka siiyey howlaha shaqe ee qaranka u hayaan wasaaradahaasi iyo qorshayaasha sanadkani lagu jiro u degsan. Dhinaca kalena goluhu waxa uu dood iyo falanqeyn dheer ka soo saaray qodobo muhiim oo la xidhiidha danaha qaranka iyo kuwa bulshada, kuwaasi oo kale ah: 1. In la aasaaso sanduuqa horumarinta qaranka laga bilaabo 2025-ka, iyadoo habraaca lagu maamulayo ay soo diyaarinayso wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo qorsheynta horumarinta qaranka. 2. Goluhu waxa uu sii xoojinayaa go'aamadii hore uga soo baxay shirarkii ee la xidhiidha in mashaariicda horumarineed ee Somaliland jamhuuriyaddani ka hesho caalamka aan cid kale loo soo marin, wixii xaq u leedahayna toos loogu soo hagaajiyo. Tirada dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan waqti xaadirkani mareysa 6.2 milyan, waxaanay xukuumaddu ku howlan tahay siday u heli lahayd adeegyo dhammaystiran oo looga baaraandegay. 4. In tallaabo sharci oo degdeg ah laga qaado arrimaha soo noqnoqda ee sababa shilalka gaadiidka ee naf iyo maalba dhibaatada ku haya dalka iyo dadkaba, iyadoo la soo saarayo guddida ku habboon wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo laamaha amniga arrintaasi khusayso. Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi, HTV.